Renderforest.com.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sii sheergaree barnaamijkan. Eg, qofka marka laga dhex hadlayo, laba nin baan adduunyada ka aqaanaaba. Qofka marka lasoo dhex marayo anu waan aqaan, qofka la dhex maro waan aqaanaa. Dadka uma eka, bini aadan uma eka, waa foosto gobolo kaab liibaan taalaba ama kaab Xasan laga soo riixayo, odayaro maqaxa haysta soo riixayo, mid yar intuu diray yiri tobankaa ku qaado foosto goboladan soo riix ya, ama qoton barwaaqa laga soo riixayo, niman guuyoobay soo riixayaan oo maqaaxi haystaa. Foostooyinkii ooli jiray ma garanaysaan ee qoton daba iyo aynu ku arki jirnay, waxaar ma garanaysaan daba goroyaala iyo labi sagaala iyo haddii alla badankeeda leeyahay Bokor iyo haddii alla badankeeda Xarshin iyo meelaha ooli jiray foostooyin sida haddii loo riixi jirayo 2 garaamood oo waaweyn lahaa, juqaalla xagga dhexe ku lahaa. Waa labadaba. Eeg haddaba foosta goboloy, taariikh yar baan kaaga sheekaynayaa, kaagaa Shaafici la yidhaahdee foosta gobolada. Maxamed Mooge Liibaan ayaa isagoo Abakar jooga beriga SNM tahay, ila waa ila ninkii SNM ba uga horbaxay buu haaye. Ninka dhashiisa daba qas eeg, dadkii gobta ahaa dhashoodii baa doonaysa inaad ka daba cido, adigoo foosta gobolo lagu mooday inaad qoton qoolbulale laga soo riixayo, foosto yaroo maartay tuulayaashu soo riixaan dii oo higlada taalla deeyo laba yar soo riixayaan. Ayaa Maxamed Moogaa wuxuu arkay, Allah u naxariistee, tuulaa Abakar isagoo casar soo kacay oo tuudii qadha ahaa xidhan oo cadhalaab sita ayuu meel guriga ka soo toosayoo wuxuu arkay laba yaryar oo kaloo foostaa riixaya, foostadii caadiga ahayd bay riixayeenoo mid maqaaxay haystaa ku yidhi: 10,000 baan idin siinayaae, tuulaha barkadaa Cali Baane foostadaa iiga soo riixa, foostadaa iiga soo riixa buu yidhi, barkadaa Ba'ayuub ama taa Muuse Dhimbil. Dadkii maqaaxida lahaa ayaa labadii yaraa foostadii riixaya, mid riixaya foostadii ayuu mid kale ku soo toosay. Waa laba yaryaroo 13 jir meelahaas dhalinyaro ah ilaa 15, 17 meelaha. Suu waar saaxiib, anigu maanta eeg labadaas waraystay xaalkoodii. Wuxuu yidhi: anigu imankaa soo toosa saaxiib, waa tiri wada shaqaysan jirnay, maanta suuqa waa ka dhacay buu yidhi. Dee niyabkaanaya wax idhi waa foostiriix, foostiriix shaxaadaya dee, foostiriix, foostiriix shaxaadayana adduunyadii baa ku soo afgodayba. Maxamed Moogo ag maraya ayaa labadan yaryar is waraysanaya arkay ee dhallinyarada ah. Markaasuu istaagay Maxamed Mooge. Kii kalea ugu jawaabay: aan saaxiib, lacagtan wallaahi malihii, meel baa laygu yidhi gee, meheraddaa kalea laygu yidhi, nin baa ii soo dhiibayo, meheraddaa kale gee bay igu yidhi. Maxamed Moogaan labadii yaryaraa u yeedhay. Isagu markaa saasuu u taagayo, labada nin buu eegaya, labada yara foostay riixi, foostada loo soo, foostada soo riixay, mid uu soo riixay, midna uu shaxaadayaba. Uu yidhi: waar maanta waan ka dhaco, foostana maan riixinba oo foosta gobolaha igu dhacdayba iyo anigii talo socotaa igu dhacday buu kani taagan yahay moog. Laba nin waayahooda iska waraysanaya wey. Maxamed Moogaan labadii yaraa u yeedhay, labadii dhallinyarada ahaa ayuu u yeedhay. Nin aqoon lu ahaa cajiib ahoo dadka danyartaana muu dhaafi jirin, sidaanu Cabdikariin dadka danyartaa u dhaafin ayuu reerka reer Mooga la yidhaha danyarta may dhaafi jirin, iyo waayaha adduunka iyo jacaylka iyo in cadaalad darrada iyo waxa way ka xanaaqi jireen. Reer Moogay dad yaroo iska mucjisaa bay haayeen, dad mucjiso ah, mucjiso Ilaahay abuuray bay haayeen, oo Ilaahay intuu abuuray oo Somaliland ka dhigo, Isaaq ka dhigay oo Garxajis uu ka dhigay oo Ciidagale ka dhigay oo Abubakar Muuse ka dhigay oo kasii dhigay haddana riwaayad Macaal Macawiyo, Macaal Macawiyu kasii dhigay, Macaal Macawiyo, Macawiyo Ilaahay bay haayeen. Dadka iskaga dhex jiro laga yaabayaba dadkan siduu Ilaahay u abuurayba. Dadkan waa saxaabi Ilaahay raaciyay baan anigu oran jiray markaan arko qof reer Moogaa. Arniyo maxaa dadkan Isaaqba looga dhigay, Soomaali looga dhigaye, Garxajis looga dhigaye, Ciidagale looga dhigaye, Abubakar Muuse looga dhigaye, haddana Macawiye looga sii dhigay? May asxaabi ka mid noqdaan oy meelaha Ilaahay qabtaan? Ilaahay muxuu kuwan ugu soo dhex yacni dad bay ahaayeen cadaaladda yaqaanadee reerku.
Kanaa dhashiisiiya waanu sii garanaynaa, dee waa dhashii Mooge. Labadii inana yaryaraa ee foostada soo riixayey Maxamed Mooge Liibaan wuxuu ku yidhi, eeg, mid uu canaanto, wuxuu ku yidhi lacagaanad lahayn, lacagaanad lahayn. Yaa ku yidhi sooba qaad? Yaase ku yidhi buu yidhi saaxiibkaayoo iminka soo toosay, haddii diintii aabbaheed ay leedahay maad u dhiibtidun buu yidhi. Gobonimo wuxuu ka qaba Maxamed Mooge ma eeg, ninku wuu eeg, waan isku ka dhegaysanayey buu yidhi. Ninkani wuu ku shaxaaday buu yidhi, foostooyinkana waa soo wada riixdaan sidan dee idinka maqlaayey. Diintii aabbaheed hadday leedahay buu yidhi Maxamed Mooge. Ninku wuxuu ku yidhi waxii dhiibay maad ila lacag baa sidaayey, maad lacagtanaad siday wuxuuna dhiibtid adigu hadhowdaad bixisid. Dee adeer maya, yar yar yaru dee tuula jooga buu ahaa Maxamed Mooge oo calalaabkiisii sitoo dee labisan oo duqsiga fuulaa 17 ku dhacayaan, 17 baa ku dhacayay dii qax qax. Ilaahay ninuu abuuro ka diriis qaad wanaagsanaan muu jirin. Xabashidaa ku oran jirtay durunow danaanow Maxamed Mooge, durunow danaanow naan darajaanow Nebi Ciisaa talow. Xitaa Nebi Ciisey moodeen beri, laba nin bay Nebi Ciise moodeeniin xabashidu. Madiina Cali Weerar buu ahaa, mataqaanaan dadkee. Madiina Cali Weerar buu ahaa, Sheekhina Cali Weerar buu ahaa, midna wuxuu ahaa Maxamed Mooge Liibaan. Labadaba xabashidu intay ku yimaadeen bay ku yidhahdeen Nebi Ciisaa tiin, Soomaali ma tihidin, aree dubsaanna hii baabo, aree jilgaanna hii baabo, madhinow duranow denaanow soo fadhiista in waanu idi daydaynayba. Wallahi way dhacda, naga taga bay yidhahdeen, Nebi Ciisena ma nihini, niman baanu nay Isaaqoo Garxaasi, miyaa waalantiin, war naga taga bay yidhahdeen. Maxamed Mooge labadii inana yaryar, eg nin baan u mahmaahayaa intaa, labadii yaryaraa ee dhallinyarada ahay foostada tuula iska tuula joogga ahaa ee uu ku soo baxay, labadiiba horta wuu kaxeeyey, labadiiba lacag buu siiyey, labadiiba wuu waraystay, labadiiba wuu soo kaxeeyey, labadiiba ninkii maqaaxida ay foostada u soo ruuxayeen buu u keenay. Wuxuu ku yidhi halkan iskuulma ku yaallaa? Markaasuu ninkii maqaaxida haystay ku yidhi haa. Asuu yidhi macallinka iskuulkaa dhiga miyaa taqaanaa? Waa Maxamed Mooge, Allah u naxariistay. Markaasuu yidhi haa. Suu yidhi ma taqaanaa gurigiisu mey? Suu yidhi waa kaa. Suu yidhi saddex shaahana noo dhiib, ninkaana inaadan cidi ugu dir macallinkaa. Macallinkii waa Abubakar Tuule la yidhaah. Hooyadiin lama guursan, wixiina na daawanaya, hooyadiin baan la guursan, hooyadiin. Oo wicinan loo kaadiya bal. Macallinkii baa loo doonay oo macallinkii buu kuri dhegayso, labadii yaraa buu kuri dhegaysta, maalin dambe foostaba idinkoo riixayaba anigu ma arki karo. Ninkii meheradana wuu tego, wuxuu ku yidhi haddaan mar dambe ku arko adigoo foosta inamadaa u diraya, wallaahi midh baan kugu dhufanaya. Maxamed Mooge wallaahi inay maqaaxiduba guban gebiga Abubakar bu inay gebigiisaba inaan xabashi gelin meeshaba. Kiina waayey buu ku yidhi. Bugaag buu iibiyey, maryuu iibiyey, bartii buu iskuulka ka daray labadii nin. Haba ninkii macallinkaa wuxuu ku yidhi labadaa nin mushaharkooda anaa ku siinaya bil kasta. Intaynu joogno qaaxo iskuulkaa way dhiganayaanu waar ma garata. Labadaa nina foosta ninka u dirto, gebiga Abakorba waan gubayaaba, gebiga Abakor iyo gaash meel walba caalkamreydlaan gubay, arladanba waan gubayaa buu haddaan nimankaasoo foosta riixaya arko. Horta labadii nin mujaamiciin bay noqdeen, iskuul bay ka soo baxeen, Maxamed Moogaa ku soo tabcay, way iska joogeen. Dibna foosta umay riixin, nin waliba waa ka boqon, nina foosta uma dirto. Horta waxaan uga socdaa kuwii tiibaatay uu Maxamed Mooge labada nin ka reebay, labada ninee soo riixaya tuu ka reebay oo qofa oo dadka dhex joogta oo masallaa joogta oo ilaacadda joogta oo Burco joogtaa tay Shaaficiyo. Haddana qof bini'aadana baad ayaa tahay baad naleedahay ma tihide foostadiiyo soo duushaa tay. Maxamed Mooge labadii nin u diiday inay sooba riixaan labada yar xayraankii. Foostadii baa dabeetana waxaad doonaysaa inaad xagxagato maayarka, ood xagxagato maayarka xigeenka, ood xagxagato dowladda wanaagsan idinka wanaagsan, oo albaabadaad soo goosan jirtay albaab la goostaba waa la waayay tan.
Albaab la goostaaba ma jiro, musuq maasiqna ma jiro. Rag dalkan usoo shaqo tegayna maaha, dadka xoolahooda usoo tagay maaha, waa dad dadka wax u qabanaya. Dadkani dadkuna ma indhala'a, ummaduna ma indhala'a. Marka eeg, annagu qac roobna waanu naqaan, qac ragna waanu naqaanaa, qacda dowladdan hoose maayirkan waanu naqaanaa iminka jooga iyo maayir ku-xigeenkiisa iyo dowladda hoose iyo Yaasiin Cumarkeeda iyo dhufladeeda iyo allaaxlaaxdeeda iyo hamugteeda iyo idaawadheedaba. Eeg, jiibada Ilaahay baa sidaa u ilaashanaya, saasaynu u eegnaa. Hadday in yar sidaa u duwaan, annagaa gallaba, annagaa geli laynba. Markaa dadku indhacasacaad ma indhaha baaligaadi maaha. Dadku waa bila'aadan, way garanayaan Solteekana, way garanayaan Cabdicasiiskii hore, way garanayaan dowladdii hoose hore, way garanayaan. Waa tan aad ku mabtayd eed Cabdikariin ka doonayso. Maxaad ka doonaysaa imanka adigu? Waxaad leedahay albaabaha soo goosta ii dira, cidaan soo cadiba ii dira, waxaan booba ii dira, waxaan dhaca ii dira, haddii kale leef baa soo gelaya. Oo dadka markaa miyaa loo soo galaa uno? Dabeetana waa layska hashiishka cabirkaa ku soo cararin. Yaanaan surwaalkaas iyo nigiskaba kaala bixin, wallahi inaanu surwaalka iyo nigiskaba kaala bixiyaan adigoo qaawan kamarad kaa soo duubi. Hadda intoon midhino durino kuu soo diro, labaan kuu soo diri karaa anugu, midhino durino iyo nin kale, weed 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 adoo ordaya. Markaa qofka wanaagsan lugta lama qabto, dowladda wanaagsanna lama dafiro, dadka lama xaqiro wax qabanaya.
Halo.
Halo. Ha, khalayor waaye, igu soo celiya, isugu leef baan ku jiraa. Eeg, markaa looma baahna inaad indhala-aan ku socotood qofka xaqirto. Hadalkan horta islahaa dhaba nin la yidhaahina ina Gaaxnuug baa dhameeyeyba. Haddaad Ilaahay taqaano oo doonaysa inaad dunida si yara joog joogto, oo doonaysa inaanay calaama kugu dhicin, oo doonaysa inaanay jiibaduhu ku jiirin, oo doonaysa inaanay rifan iyo risan qaadin, oo doonaysa inaanay shaambadi kugu dhicin, war iskaga baydh maayirkan iyo dowladdan hoose way shaqaynayaan. Annagu ma naqaano niikiska e fataalistana annagu ma naqaane, nalama barin waxaanaad sheegaysidii xaq iyo cadaaladdaa nala baraye. Ordoo Sultayka ka daba tago, Cabdicasiis Cagaweynena ka daba tago, waxaad ku tidhahdaa: war xaaraantii ay siinayseen baan waayey, war albaabadii aad ii diri jirteen maan soo waan waayey, war buulashii aan jijibin jiray waan waayey, war lacagtii dhexda aan ku cuni jiray waan waayey, war wixii ay ii lumin jirteen waan waayey, waar kuwan albaabadii bay xidheene, war waxaan sidee baan idhaa? Deetana waxay ku yidhahdeen meel soo fadhiiso miya. Indhuhu huluc kaa mari doona. Wuxuu yidhi 60 baan jiriyey, indhaha yeena layidhi kaa mari. Inan gumeed, inan gumeed dhalay ha iska dhigin, hunguri maskaxna ha la imanin, maayirkana waxba kama sheegi kartid. Ummadda Somaliland oo loo mikrofon la dhex maro, haddaad aniga imoodeyso maayirka maba aqaana maanu inan kan yar eed sheegaysa Cabdikariin la yidhaha, anu maba aqaanba. Anu aabihii baan aqaanaan kuur iyo adeerkii iyo awowgii iyo reer Moogaan aqaanay anugu iyo Yaasmiin Mooge iyo maba garanaya baanugu inankan. Weligayba maalin baan arkay, weligayba maalin baan arkay meel aglasir ku dhigdhigayay, "This I hold you coming now smart 40 line one is the bind", iyadoon xaggana dhaawac laga keenay, xaggana dhaawac laga keenay, ayaan ku yiri kan "this is I hold you" da hayaana muxuu ahaa? Saaliya Axmed Moogaa dhalay. Saan ku waa qoriga qaada dheh, Axmed Mooga layni arrinka qoriga qaada dheh. Wariyaa yo caalana intaas moornin baa laga soo qaaday, xaggana intaas soo. Maalintaas aniga inkayda iguna horreysay iguna dambeysay, dibna uma arag. Nin aqoon-yahana wax barin jiray unbuu ahaa. Haddii macaal dadku isdilayaan maba garanaya baanu, laakiin siduu wuxu wado iyo siday dowladda hoose wuxu wado waanu aragnaa, ummadduna way aragtaa. Adigoo foosta oo juqaalkiina juqaalkii oo lagu riixayana, foostadan baa la riixaya, waa foostadiyo qofa. Eeg, foostadiyo qofa baa tay, foostadiyo weliba gaaban baa tay, foostadiyo weliba tiina baa tay, foostadiyo ashada baa tay, foostadiyo laxlaaxa baa tay, Foostadiiyo qadiya Falastiina baa tay, foostadiiyo daamirla baa tay. Kabar siaad doonaysaa inaad bila'aadan iska dhigto qof caadiyo kan anagoo adigoo foostaa shaar iyo surwaal usoo xidhatay meel isku soo taagtay dii, maxaad ku hadlaysaa dee? Maxaad si aragtay dee? Ma albaabaa soo goostee? Kuwa horaan albaabada la goosan jiray, haa, kuwa horaan xashiishka la cuni jiray, xashiish aan cunaysi xaaraanisiiya baad leedahay. Afkaa iga weynaaday, afkana waxaa iga weyneeyey Cabdicasiis iyo Solteeke. Albaabada ilaacadda iyo kuwa Axmed Guri iyo kuwa kale waan soo goosan jirnay. Albaaba ii dirbaad nin ku leeday suu ku leeyahy kuwan masaakiinta. Yasiir Cumar Cabdi baa kule iyo maayirka iyo baa kule. Cabdikarina wuxuu ku leeyahy halkan masaakiinta lama cadibey, waxbaa loo qabtaa masaakiinta buu ku leeyahy. Tii baad dabeetana doonaysaa, tii baad dabeetana doonaysaa inaad intood meel isa soo taagto. Daanaan Ilaahay ka xishoonayn radia Allahu canhu aan odhanayna. Ka waran dowladda hoose gebigoodaba? Waxaan odhanaya waa dad wanaagsan, Ilaahay baanu ka xishoonaynaa. Adeer, ninkan cidima qaba, waxba lagama qaban karaba. Waxba dowladdan hoose iminka joogtaa iyo raggan iminka jooga waxba lagama qaban karo. Waa niman dadka iyo dalkaba wallaahi u daacada, wallaahi waa niman sidii loogu talagalay wax u wada. Markaa ha ku soo dheeraynin mar dambana yaanaan ku arkan adoo dhiishka ku jira. Waanu kuu dhammayn, waxaanu kugu dhammayn waxaanaad garanayn oonu iminka qarinayno, oonu iminka kaala xishoonaynaa baanu ummadda u soo sheegi. Anu one hour baan iminka ku wareysanaya kiyaa wada shaqaynayseen intaanan soo gelinba meeshan. One hour baan dowladdii hoose raggii ahay wada joogteen baa formemixka taladaadii iyo arrintaadii dhanba waan hayaa. Albaaba goosadkaagii waan hayaa, musuq maasaqaagii waan hayaa, waxaad qaban jirtay waan hayaa, fataalnimadaadii waan hayaa, riwaayadaad ku shaqayn jirtay waan hayaa. Bal kamar haddana ummaddana waan ka xishoonayaa, Ilaahayna waan ka xishoonayaa. Adiga laftigaagaan isleeyahay qofka foostada ah haddaad usii dhammayso waxaani dee way waalanba. Marka eeg, ummadda iska dhex qaado juqaal leh, waad iska juqaalantahay. Laakiin mar dambe yaanaan ku arkin adoo maayirka iyo maayir ku-xigeenkan hadal haya, adoo dowladda hoose hadal haya, adigoo badahaa ku jira haddaanu ku aragno, markaasaanu soo fiqi doonaa. You died abad well is morty 40 line. What is the bind? The bind is the near the house. Markaasaanu kaaga dhigi labadaba lixdhe hamadhe hoodhe. Waa kuwa yaacay fuusta gobolooyinkii, waa kuwa tuulayaashii ku noqday. Markaa eeg, ka gabo intaasaa ninkaa kaga tegaya. Shaafici la leeyihi halkaa icaaddan ka maqlay magacaa. Ka bax baddan aad ku jirto, ka bax munaafiqadan aad ku jirto, ka bax xaasidnimada aad ku jirto, ka bax mayrka iyo maayir ku-xigeenka iyo Yaasiin Cumar Cabdi iyo dowladda hoose iyo ragganu garanayno. Iskaga bax raggan, ragga hor maahay weliba sabaaxadda yaqaanaane. Iskaga baxoyay kararka intay ku qabtaan aan lagaa soo dumin iyadoo lagu siinayaba ood labadaaba ku socotay. Qofka wanaagsan lama xaasido, dadka wanaagsan lama xaasido. Orod ku wax amaano qayac ka hadal, orod hablaha Hargeysa ka dhexooya ka hadal, ay maxkamaduhu ay xaqooda usoo dhicin layiin ka hadal. Mar dambe yaan ku arkay. Haddaan mar dambe ku arko waxaan kaaga dhigaya mataqaanaa sidii aad libaaxo wax badan hawdka miranayay habhaabtay waxaan helaysa mooye. Waxaan kuugu soo goynaya hadalka ku soo goynayaa dowladda hoose, maayirka Cabdikariin iyo maayirka xigeenka iyo dowladdiisa hoose waxay qaadayaan. Marka hore belaa laga naxaa, beeshii waa nabad. Marka xigta baraarkii noo dhashaa 100 la siistaa. Marka xigta bogaan noo dhashiyo baawariye luul. Marka xigta ninkii noo dhashaa loo bahatiriyaa. Warma biyoolayaal baa haydin dowladdii hoose hore ay haayo biyo waa foostadanoo miidhan bay ahayd tii hore socotay, adoo miidhan baa ka soo hadhay weliba meel isa soo taagaya. In Allahu shaydaan wa in Allahu xayraan wa in Allahu xaaraan wa in Allahu foosta gobolo gebigaaguba waxaa tay baanaan kara. Markaad hadlaysa xitaa waan ku daawado, waan kula yaabo. Xaafadan iyo xaafadan iyo xaafadan iyo istaantan yar iyo gabadhan uur kale tan kale foolanaysa waxaasaa kuu harsana inaad tidhaahdo oo dumarkana wax ka sheegtay hooyooyinka. Marka ayaanaan ku arkin mar dambe.
Ummaddana qajiro isla yaab. Calaama ilaahayuu kugu ridina isla yaab. Hunguri maslaxyuu kugu dhicina iska yaab. Weriyaha su-aalku weydiiyey wuxuu kuri jidhidii u horreysay baa musuq maasuq laguga eriyey. Waa lagu xidhayoo in lagu xidhay wariyahayga madhina duran baa ii sheegay oo musuq maasuq lagugu xidhay uu ku soo daayey weliba maayirku ku soo daayey weliba. Dabeedna weliba foostooyinkii baad doonaysa iyo albaabadaad soo goosan jirtay iyo wixii baad doonaysaa. Dowladdan hoose ummaddan way u shaqaysaa, ummaddan aanan dooratay, ummaddanna waddadii la doonayay bay u hayaan. Dadkan ilaami wanaagsan unbay doonayaan. Qofka muwaadinkii qofku shaqadiisa inuu kusoo bixin buu ayuunbaa madaxnimo ah. Madaxnimada waa taas uun, maaha madaxnimada i arkaay i maqlaay, i arkaay i maqlaay looma baahna. Taariikhda isqorayso qofku wuxuu kaga tagaa unbaa la doonaya, dadku wax u qabtaa unbaa la doonaya. I don't care yes. Markaa niyow waxbaan kuu sheegnaa, yaanaan inankaaga inankiisa magacaanu kuu bixinay kugu reebinay, waanu kaa xishoonaynaaye. Ka xishood ummadda karaamada leh, ka xishood dowladda karaamada leh ee hoose, ka xishood maayirka karaamada leh, ka xishood maayir ku-xigeenka, ka xishood dadka sharafta iyo karaamada iyo cisigaba ilaahay siiye daacadda ah ee dadkooda u shaqaynaya iskaga baydh. Haddaad ka baydhi weydo waad ololi doontaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, dembigeenana Allah dhaafo. Mar dambe haddaan kuga arko hawadana jiibadina way ku soo gelaysaa. Waxaan qarinayaa baan sheegayaa, waxaad ahayd baan sheegayaa. Qaar baan la xidhiidhay aad nafta u keentay, qaar baan la xidhiidhay aad kibir ku xidhay, qaar baan la xidhiidhay aad kaaryooni ka iibsatay markaad la u shaqaynaysay dowladdii hoose hore. Information baan hayaa anoo haddaba ku asturaya adiga, ummaddan i daawanaysana ka xishoonaya, raganimadayda kugu dhowraya, kugu dul qaadanaya. Mar dambe yaan ku arkan adigoo Cabdikariin Mooge Axmed Mooge hadlaya. Abaha baajuunta foosta gobollada yaree juqaalan ashadda tiinka kaana khuruufun yaakulu albursiiman fara'an diiban yey aatiyan min bucdi faharaba dakhala beyti. Noocaagaasoo kale guriga kamay soo bixi jireen haddana intaa ku nidhaa ka baydh. Markaa mar dambe yaanaan ku arkan oo dowladda hoose wax ka sheegaya saaxib. Mawlida inaad aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba ha dhaafo, khaatimadana ilaahay khayr haynagu khatimo, maalinta yoomalqiyaamaha ilaahay cadaabaha inaga duwo, ilaahay ceebteenna ha asturo, ilaahay kuwa meeqaanka liita inagama dhigo, ilaahay kuwa niikiya inagama dhigo, ilaahay kuwa ilaahay iyo Muuse kala garan waaye ilaahay inagama dhigo, ilaahay kuwa dowladda iyo kala garan waaye ilaahay inagama dhigo, ilaahay kuwa dadka wanaagsan iyo dadka xun kala garan waaye ilaahay inagama dhigo, ilaahay kuwa niikiya meeqaanka liita ee waxay maalintaa cunayaanuun garanaya ilaahay inagama dhigo, ilaahay kuwa sharafta iyo cisiga iyo karaamada ifka ku noolaada hadday madax noqdaanna sida Cabdikariin u shaqeeya, sida Yaasiin Cumar Cabdi u shaqeeya, sida maayir ku-xigeenka u shaqeeya, sida Siciid Culey u shaqeeya, sida Cabdirasaaq Garas u shaqeeya, sida iyo 17-ka xubnoodba meelay joogaanba dowladda hoose way shaqaynaysaa iyo maayirkeeda iyo maayir ku-xigeenkeeda. Niici uma baahna, ducana uma baahna, habaarna uma baahna. Waxay garteenun inamadani wax kale may garanin, ragga kama wanaagsana, kamana fiicna, shaqadoodii iyo nidaamkoodii iyo waxay ay dadku u doorteen unbay fahmeen bes. Madaxnimadan waa intaasun, waa waxa lagu doortood fahantay un. Maayirku intaasun buu fahmay iyo maayir ku-xigeenka iyo dowladda hoose shaqaynaysa. Markaa haddaad soo gasho hawada Cabdikariin Axmed Mooge iyo qof kastoo isku dayaba, anagu jiibadahaygani balaayooyinkaanu aragnaa. Jiibadahanaa sheegi lahaa ninkan hadduu foosto gobole yihi, jiibadahanaa sheegi lahaa waan aqoonin kanaa ree hebel iyo kanaa ree hebel, annagu ma naqaano. Annaga waxaanu naqaanaa dadka waxay wax u qabanaya maanu dhiisha ku haynaa, annagaa sheegi layn. Adigoo foosto gobola ah oo judhidii u horreeyey musuq maasuq lagugu qabtay oo.
Oo lagu eriyey ayaa kolba iila yar ii soo fadhiisanaya. Wallahi xaarwada sidaa kugu riixi, sida foostadayga wallahi xaarwada sidaa kugu gelin. Mar dambe haddaanu ku aragno, mar dambe haddaanu ku aragno, 5,000 oo nin baa sidaa dhiishka ninkan saa ugu haya. Weli irbaduu duway maanaan arag. Qof kastoo is yidhaahdo isku dayna ninkaa huluc buu qaadaya. Wallaahi in la odhan doono ma kaamburaala lagaga soo duulay. Qofka agmara dowladdaa hooseeya aaggeeda jiibadu wallahi inay qarxin doonaan la odhan doono ma qalinlihii reer Buraalaa watay, ma ina kuleecaa watay, masaajinkiibaa watay, maxaaxibaa waday, jiibadda ma tibana caabbaa waday, ma qutub iyo dhadoon baa galay, ma Cabdijalax baa meesha maray, ma Faragod baa meesha ayaa la odhan doonaa. Adeer waxaa la odhan doonaa waxaanad garanayni, waxaanad garan wallahi la odhan doono ma dhaclay baa galay, waxaan la garanayni. Waxaanu kuu sheegaynaa mar dambe yaanaan ku arkin adiga iyo baajuumaa ku soo dirayba. Haddaad xaqa garanaysa wey, laguma tacadida dadka, been lama sheego, cadaalad darradu waa wax xun. Qof shaqaynaya, ummaddiisii u shaqaynaya, shaqadiisii gartay, nidaam kale saa u kala wada, intaasoo laamay samaynayabaad niic oola imanaysaa adigoo albaabada goosan jiray, adigoo albaabada goosan jiray. Halkaan Rooblo waan ku salaamaya, Jaamac Yarow waan ku salaamay. Isku soo wada duuboo sii sheergaree, dembigeennana Allaha dhaafo. Aadna waa idiin salaama. Mar dambe qof kasta oo isku daya, annagaa arkayna dowladda hoose waxay qalato. Imanka waxaanu kuu sheegaynaa inay jiniyad leedahay dowladdan hoose, inay gebigeedu dhuflaynayso, inay dadka u shaqaynayso, inuu ummadda maayirkana u shaqaynayo. Dabeetana haddaad tuurtuurto qof wanaagsan oo shaqaynaya, kii xumaana aad sheegi weydo, munaafiq baati doonaya inuu dalkao dhammi wada xumaado, oo Cabdikariinna xumaado, oo maayir ku-xigeenku xumaado, oo Yaasiin Cabdi Cumar Ileeya xumaado. Nafawaay annagaa la socono waxan. Marka waa lagu soo diray, waxaa lagu yidhi waxbaa la yidhahdaa, wax dhe, wax layskama yidhahdee. Lama dulmiyo Muuse laftiisa. Haddii wuxuu qabtuun baa la sheegaa, waxaanu qabanna waa la sheegaa, meereysigiisana waa la sheegaa. Un war wuu la meeraysanaya xusbiyadii baanu nidhaa. Laba doorasho wanaagsanna wuu qabtay baanu nidhaa. Halka khayryadiina wuu sameeyey, waan arkayay baan idhahdaa anugu. Shaqaale ciidanna waan arkayay oo la sameeyey. Wax kale anugu ma hayo. Meeraysi xusbiyada lagu hayana waan arkaa. Anugu weligii qofka in la dafiro iyo qofka in la dulmiyo midnaba ma. Marka ayaanaan ku arkin, hooyada ayay goblamin, gurigaana yuu bi'in, cawadaana yuu dhicin. Waxaanu ka haynan ayaanaan soo fiqin, ummaddan ayaanaan u soo midhnagile. Dib oga joogso maayirka iyo maayirka xigeenka iyo ragga shaqaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.